Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa madasha waxaa iskale actorka lagu magacaabo Sanjay Kapoor. Waa 60 jir, 90-aadkii fanka Hindi kusoo biiray, sidoo kale nagu soo gala filimaan caadi ahayn, aad ay u taageersaneen, laakiin markii dambe flop u waday. Asigana saaxib yaal wuxuu qayb ka noqday raggii baxeen. Saa darteed barnaamijkeena Ma Ogtihiin inta badan waxaan siinaa raggii marka hore intana soo galeen filima xasuus nooga tageen, kadibna hadda xasuustoodii aan iska heysano, ayagana waxba aan haynino, magaalka iska joogaan. Caawa marka Sanjay Kapoor ah saaxiibayaal diiradda noo saaran. Ninkan waa ka warqab reer Kapoor uu kamid yahay. Sidoo kale tan waxaa lahaa Sanjay Surinder Kapoor lahaa, 17-dii Oktoobar 1965-tii u dhashay, waa 60 jir, waa atoore filimada kasoo muuqdo, sidoo kale producer ah, xitaa barnaamijyada TV-da kasoo muuqdo, web series kasoo muuqday. Dhinaca kaleetana waxaa aabow ah Surinder Kapoor, producerkii caanka ahay. Waxay walaala yihiin Boney Kapoor iyo Anil Kapoor, laba dabcan filimada maqaam sare kaga. Boney Kapoor dhanka producernimada maqaam sare kaga gaar, Anil Kapoorna superstar weyn waa iska badeeyay, 40 sano, 50 sano ka badan fan ku jiro. Gabarna waa la dhalatay. Familka marka afartaas ka kooban, saddex wiil iyo gabar waay. Sidoo kaletana filimkiisii kuwaada kusoo caanbax waa filimkii Prem oo 1995-tii uu sameeyey, Tabu ay la sameysay, laakiin wuxuu caan ku noqday oo hawada ugu galay filimkii Raja isla 95-tii usoo baxay, Madhuri Dixit la sameyso oo blockbuster ahay. Saaxiibayaal, markii aan firno Mister Kapoor iyo bilowga noloshiisii iyo sheekooyin ku xindaaban yarkaan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa waaye family wuxuu kasoo jeeda ladan, laakiin saas yeetee nolosha maalinba siya kugu soo maraysaaye. Sida xogta ku diiwaan gashan, dhankaasi deegaanka Jambuur oo Bombay ka tirsan wax ku baranayay. Fasalka 10aad markuu dhameeyey, wuxuu rabo banaanka inuu aado college oo dibadda meelahaas uu aado wax ku barto, maadaama aabihiis producer uu ahay. Laakiin aabihiis Surinder Kapoor ayaa mid kamid a filimada uu sameeyey ayaa ka baaba'een, dhowr film uu sameeyey ka baaba'een. Wiilkay wuxuu dhahay dabkii cidda alashadii la ay iska badeey, dhahay banaanka intaan kuu diro aa wax baratay. Marka riyooyinkii asoo yar ka burburanay qaybkeed inuu rabo waxbarasho banaanka inuu aado, laakiin filimaantii aabihiis maalgeli markuu ka fashilmay, Sanjay Kapoor waxaa waa gudihiisa lagu gaabsada, waa sii socon waa saaxiib siduu diiwaan gashan. Waxaan kasoo qaadan karnaa early life noloshiisa bilowgeeda markii aan firino, daawadayaasha qiimo badan, intaan ka sheegnay Surinder Kapoor aabihiis waaye, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa sida u diiwaan gashan waa maamo dabcan dhanka fanka laga yaqaano, laakiin aana shaqo ku lahayn filimada, Nirmala Kapoor alla. Anil Kapoor iyo dabcan yarkan hooyadiis Nirmala Kapoor allaha. Sidoo kale tani waxaa u diiwaan gashan markii si gaara loo fiiriyay, wuxuu adeer u yahay Sonam Kapoor iyo Arjun Kapoor iyo Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor iyo Harshvardhan Rana. Waxaa dhan oo ay dabcan Boney Kapoor, Anil Kapoor dhaleen, ilmaha dhan wuxuu u yahay adeero u yahay saan ka warqabno. Sidoo kale tan waxaan kasoo qaadan karna noloshiisa qaaska markii la fiiriyo, asigana waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Maheep Sandhu oo loo yaqaan Maheep Kapoor, maadaama ay tahay entrepreneur, gabadh dabcan ganacsiga iyo waxyaabahaas business si gaara lahayd, dhanka naqshadeynta ku fiicneed. Lamaanahan waa issukaanseen, waa isfahmeen, waxay isguursadeen sida diiwaan gashan December 1997-dii. Waxaa u joogaan laba caruur, gabar lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo sanadii 1999-ka dhalatay oo dhowaan filimada kusoo birsaan ka warqabna, atirishe ah, iyo wiil lagu magacaabo Jahaan oo Jahaan Kapoor asigan dhashay 2005-tii oo hadda 20 jira, laga yaaba xilligu kusoo biiri doon lama ogo. Shanaya Kapoorna sanadkan 2025 kusoo caanbaxday filimkii Aankhon Ki Gustaakhiyaan oo ay la sameysay yarkii ah Vikrant Massey ayay kusoo caanbaxday. Filimo kaleetana haatan way soo wadaa saaxiibayaal. Haddii aan sii filin waxyaabaha kale usii diiwaan gashan Sanjay Kapoor oo kasoo qaadan karna, waxaa qayb ka ah dhinaca markii aan firino sidoo kaleetana interesting ka ah, gabadha hadda u dhaxdo ee lagu magacaabo Maheep Kapoor ayaa waxay sheegtay saaxiibayaal in uu qiyaamay ama uu seegeeda dabcan Sanjay Kapoor hadda ka hor nolosha dhibaato ugu geystay, xanuun badan u geystay, laakiin ilmaheeda darteed ay dabcan wax kasta ugu safartay Maheep Kapoor. Barnaamij oo beryahan haddaa aragteen ka socdo dhanka laga daawo Netflix iyo howlahaas iyo waxaa jiro oo isku imaadaan celebrityga caanka ee jilaayaasha caanka ama toolayaasha caanka ee xaasaskooda kasoo muuqdaan. Saa darteed markaa iyadoo ka sheekeynayso waxay tirahday Maheep Kapoor: "Bilowgii noloshayda anigoo gabadheyda yar haystida Shanaya Kapoor ayaan Sanjay Kapoor guriga oga tegay kadib markii uu i qiyaamay." Sidoo kaletana waxay tidhahday gabadheydina horaa u watay, uurna waa lahaa dhahday, oo kadib waxay dhahday waxaan go-aan ku gaaray inaan usoo laabto. Kadib waxaan noqday dhahday hooyo ka fikirta ilmaheeda, weliba gabadhayda iyo wiilkayga ayaan ahmiyadda saaray. Waxaan arkay dhahday ilmahayga inay aabahood ku faraxsayn ee jecel yihiin, laakiin waxay dhahday Sanjay Kapoor waa i qiyaamay. Marmarka qaar laa ku xirada asiga waxaan ku dhaafaa, weligiis ma uusan ila buuqin, doodna ma uusan igelin, xitaa anoo og inuu qiyaamo oo dumar kale igu dul waday, inkastoo aysan sheegin gabdhahaas kale. Sidoo kaleetana waxay tidhaahday nolosha dib uma raacay mana shallaynayay, sababtoo labadan cunugoo qurux baa naga dhexeeya. Sidoo kaletana seygayga waxaan ku ammaanaya ka dhawaajisay weligiis ani asiga doodana dhex taalla ama waxyaabaha qaar dhibku ii geystay ilmahana oo jooga miiska intuu soo saaray ma aanan ka hadlin, anigana gaban ka siiya, asna gabo iga siiya. Laakiin waxay tidhahdee jaceylkii Sanjay Kapoor marka hore aan isku dooranay Meesha wuu ka baxay, ilmaha ku korsee ninkii alada, sida ay sheegtay Maheep Kapoor. Weliba barnaamij oo hadaa aragteen waxaa kasoo muuqdaan Sohail Khan xaaskiisii hore, gabadhay kala tageen, Seema maal dhahaa, kuwo kale waa la badan yahay, xarfaan badana meesha intay isku imaadaan xan ay galaan. Barnaamijkaas waxaa jiro magacuu leeyahay, xitaa hadda magaciis ma xasuustiyo, oo reality show oo adig meesha lagu sheekaysto waa barnaamijkaas ma ka sheegtay ay leedahay ilmaha ku korsada ninkan, laakiin noloshiisa kuma qanacsaneen, sida ay sheegtay barnaamijkan hadda aan kusoo qaadanayna Ma Ogtihiin. Intaas Sanjay Kapoor alamihiisa qaaska kaga gudbayna. Markaan aan guda galna socdaalkiisii fanka iyo xaaladaha dabcan u diiwaan gashan, sanadii 1995-tii filimkii Prem ayuu kusoo caanbaxay, saaxiibayaal. Premna wuxuu ahaa filim flop ah. 5-tii May 1995-tii ayuu soo baxay. Prem wuxuu flop u noqday mataqaaniine, waxaa la bilaabay shaqo ahaan sida la sheegay ama launchinka reer Kapoor. Waxay dhaheen wiilkeena waxaan soo caanbixinaynaa sanadii 1989-kii, waxay dhaheen ayaan soo caanbixinaynaa Sanjay Kapoor. Filimkaas wuxuu soo gaaray ilaa iyo bal ka warrama 6 sano ayay shaqadiisa qaadatay. Tabu xitaa lagu soo daray. Waxaa la yaab ee Tabu filimka ugu horeysay xataa waa Prem. Haddana saasay tahay Vijay Bhatt kusoo caanbaxay 94-tii, kuwo kale sameysay, kuwo kale kaga sii horreeyay. Kadib le filimka laaka ugu horreeyay oo shaashada laga duubo Prem uu ahay. Prem marka wuxuu soo baxay 1995-tii, sidaasuu filim flop ku noqday. Markii uu filimada soo galayana 30 sano jira Sanjay Kapoor. Waxay media loo qoro la dhahay kii ugu da'da weynaa ee taariikhda fanka film soo galo. Debutka micnaha qofka 25, 28 waxaa loo arkinaya ay tahay da' weyn markuu qofku soo galo. 30 jir uu Sanjay Kapoor kusoo galo, ilaa Anil Kapoor iyo Boney Kapoor cuniga dileen 35 jir kusoo galo. Sheeka warrama, 6 sano oo Prem ka daba wareegaa si loo dhamaystira. Wallahi wallahi waa la gooyay, waa la gooyay Prem, laakiin film macaan oo kaaliska arago saasay tahay flop noqday. Laakiin bounce back uu sameeyey. Isla sanadkaas waxaa usoo baxay filimkii Raja, Madhuri Dixit loo keenay, blockbuster innaba caadi ahaan, laakiin creditka asma qaadanino. Filimkaas film wuxuu ahaa Madhuri Dixit oo star powerkeeda ku gaday. Marka waxay ka rabeen reer Kapoor inay gabadha wiilkan ay gabadha garab istaagta maane. Raja film wuxuu ahaa Madhuri Dixit star powerkeeda blockbuster kaga dhigtay. After Raja markuu sameeyey marka dhowr film kale uu keenay, maxay kugu taalaa filmadiis, maxay tarayaan? Kulli waa socdaanle, waa socdaanle, wax hadda u toosa ma jirtaba. Kartavya ugu xigay, caadi flop u ah. Wallahi ana Kartavya maba ka quusan kari. 95-ta keliya Prem iyo Raja Kartavya sameeyey. Markii laga reebo Raja blockbuster ahay, Kartavyana flop u ahaa. Beqaabu ka warramay, 96-dii usoo baxay, asna flop u ah. Ninkan yaaqay waxaa waaye filimadiisa u macaanay see flop ahna ismale. Auzaar haddana la imaaday, Salman Khan Shilpa buu la sameeyey, asna flop. What a movie! Alla maxaa Auzaar meeqa jeer ku ceshtay. Zameer a iga daranba markuu soo baxa sidii Shilpa Shilpa Shetty heesihii ku jireen caanka ah, 97-dii soo baxay, disaster waay. Waryaaqa ninka intay geena Mere Sapno Ki Rani asna flop ka ahay. Haddana 97-dii Mohabbat la imaaday, sheeko jecel saddex geesoode. Mar kale Madhuri wuxuu walaalay garab isii, Akshay Khanna waa imaad. Maalin kasta Madhuri markuu badbaadinaya Sanjay Kapoor, Mohabbat daadka qaaday, sidii wuxuu ku noqday film flop ah. Kadib ayuu soo laabtay Sirf Tum ayuu 99-ka la imaaday, film semi hit macaan, heesihii ku jiraan caadi ahayn. Walle kaas filan uu ahaa. Gabadha lagu magacaabo Priya, maxaa magaceeda horta, Priya Gila kula jirtay. Walle filan uu ahaa, Jackie Shroff ku jira, Salman Khan muuqaal marti ku lahaa, Sushmita Sen heeskay ka qaaday Dilbar Dilbar. What a movie! Micnaha wuxuu kusoo caam 95-tii Raja blockbuster u noqday, 99-kiina Sirf Tum wuxuu u noqday semi hit. Micnaha waxa waa 5 sano ama 4 sano waxaa rabta dhehe laba film keliya u badbaadan, inta kale daadka qaadan. Kadib haddana nasiib wanaag 2001-dii wuxuu la imaaday filimkii Chhupa Rustam oo average ahay. Wixii markaas ka dambeeyay caadi u wareer, waa shiiday. Wuxuu kusoo laabtay 2002-dii filimkii Koi Mere Dil Se Poochhe, Esha Deol lagu soo caanbixina, laadar ku matalay, laadarnimadiisi waa la amaanay, laakiin filimka disaster u ahay. Haddana Soch kalo dhahay la imaaday, disaster u ahay. Shakti the Power wuxuu qaatay door bella u qaatay oo Karisma Kapoor iyo dabcan Nana Patekar filimka dhexe asasmaba ahaane, filimkana flop u ahay. Haddana wuxuu kusoo laabtay Qayamat. What a role! Asi iyo Arbaaz Khan labadii laadar ee walaalaha ahay caadi ma ahan, doorka uu qaatay brilliant u ahay. Qayamadna wuxuu ahaa film guuleysto u ahaa. Marka anaaba tarin kara kow, laba, saddex, afarta waxa bale u guuleystaan as dambe, inta kale sheegin. Qayamadna Ajay Devgan iyo Sunil Shetty kula jireen, film macaan waa, laadarnimadiisa u jilay caadi ma inuu laadar isaga socday. Kadib wax kaloo isku daya waa socon waay. Darna maanahay kasoo muuqda flop uu ahay. Kal Ho Naa Ho kale hadda loo tirina kaas maa xisaab la walaalayaal oo Kal Ho Naa Ho ku jira, laakiin Shaaruqana filimkaas kale waa isaga jira ma ahane. LOC Kargil kasoo muuqday, Julio ku jira, asna semi hit uu ahay. Wax kale uu kasoo muuqday jini jini iyo jam jam le ahayn. Kadib Lucky by Chance uu kusoo laab, door yar oo iskaga lahaa, flop uu ahay. War ninkan waxa uu kasoo muuqday muddo kadib waa wareer, wuxuu dhahay bis khalaas.
Filimadu iska daa 2009 wixii ka dambeeyay mudduu maqnaay. Kadib haddana filimkii Shaandaar uu kusoo laabtay, uu dabcan wuxuu ka ahay Sanjay Kapoor, waxaa wadeen, haddaan qaldanen, Shahid Kapoor iyo waxaa wadeen iyo gabadhii ahayd Alia Bhatt, uu door fiican ka qaatay. Waalid uu ku jilaay, asna flop. Hadduu atoore ahayna flop uu ahay, waalid markuu noqdana flop ka haray. War ninka waxa waa isagana asxaabul flop le waayba. Kadib wuxuu sameeyey producer noqday 2015. Lacag uu isku aadiyey wixii uu heli karay, waxbuu isku aadiyey. Filimka Tevar ayuu u maalgeliyey wiilku adeerku yahay ee dabcan Boney Kapoor dhala, waa Arjun Kapoor. Tevarkaas macaan inkastoo remake uu ahay oo laga soo qaatay Mahesh Babu filimka uu sameeyey Tevar oo Arjun Kapoor iyo Doora Doora ku xifaaltameen oo soo kale Sonakshi Sinha ku jirtay, waa halka filmna maalgeliyey. Markuu flop ka noqday, qaaca dhagiiska bax bis waa dha, filim dambe xataa ma maalgelina waa iga tago dhe, balaayo waxaa maalgeliso dhe, waaba ka carraba. Marka da ninka nin noocaas waa saaxiib yaal. Iyo intaan dambe Mission Mangal wax yar isaga lahaa iyo The Zoya Factor wax yar uu ku lahaa iyo meelahaas koonfur waa aadiyo, wax micnaa ee sameynaysa ma jirto. Marka Sanjay Kapoorka caawa a keena saas waa saabka laga dhawe, flop la dilay. Hadduu haddaa aragtiyo flop la daba soco afartoo xaba ma inta kale baabi'iso. Marka hay aragtidiina ka dhiibta ninkaas odaga. Intaasaan kaga gudbaynaa barnaamijkeena Ma Ogtiin, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.